Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna, walxamdu lilahi cala kuli xaali, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, aamiin. Waxaynu hordhac ka soo qaadanay kitaabkii aanu bilownay darsigii hore ee ah Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama. Muqadima kitaabka loo yaqaano oo loola jeeda waxa wey muqadima sida waxaa loo yaqaanaa marka beriga hore marka la dagaal geli jiray ciidanka qeyba ayaa loo samayn jiray. Muqadima inteera mubaarasa, dhowrka qof ee ugu horeeya dagaalka bilaabaya, qeybta ku xigta muqadima la ohan jiray. Waxaa jiri jirta qeyb la yihahda maxay? Maymana, dhabarjibinta ka ilaalinaysaa. Maysara, dhinaca bidix bay ka ilaalinaysa, waa dhabarjibinta. Iyo qeybta dambe ee ah muakhara oo qeybta hogaanka ah. Marka hadda waxaa loola jeedaa muqadima, culimadu markii dambe waxay u isticmaaleen muqadimat lkitaab, shay weliba intaan la gudagelin, gudihiisa intaan la gelin, waxa ka horeeya ee hordhaca ayaa loo yaqaana. Marka naadimka tawaaducan lahu ayuu wuxuu sameeyey kitaabkan tajwiidka ee lagu tilmaamo min anfasi kutubi tajwiid uu ka mid yahay, ayuu wuxuu ku tilmaamay qofka kitaabka dhigta inaanu tajwiidkaba fahmine hordhiciisa hore inuu weli ku jiro ayuu udhigaya. Marka waa tawaaducan lahu weeye. Magacaasuu naadimka ula baxay. Wabacdu ina hadihi muqadima fima calaa qaarihi an yaclama. Qofka doonaya inuu kitaabka alla akriyo, waxaa laga doonaya waajib ku ah intaanu kitaabka alla bilaabin akrintiisa inuu barto ayuu marka waxa weye naadimku u yiri raximah llahu tacaala, oo insha Allah aynu arki doono. Qaala annaadimu raximah llah: yaqulu raaji cafwi rabbin saamici Muxamed bnu ljazariyi الshaafici, alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyihi wmustafaahu Muxamadi waaalihi wasaxbihi wmuqri'i alqur'ani maca muxibihi. Wabacdu ina hadihi muqadimah fima calaa qaari'ihi an yaclamah. Yaquulu wuxuu odhanayaa raaji, yaquulu wuxuu odhanayaa, tarjamada hor haddaan soo raacin, wuxuu yidhi manduumat lmuqadima, waa kitaabkii la odhanayay muqadima taxda tixda ahaa ama gabayga ahaa weeye. Magaciisa muqadima la yidhaha. Hada kani waa manduumat lmuqadima, waa kitaabkii, waa manduumadii la odhanaya almuqadima. Muqadima marka la yidhahdo waa ism faacil weeyo, macnaa muqadimatun saaxibahaa calaa aqraani, waxay horumarinaysaa qofka kitaabkan barta qofka lafilka ah ee aan kitaabkaa garanaynin ayay ka hormarinaysaa. Oo ardayga kitaabkan barta wuxuu ka horeeyaa marka fannigan la joogo ardayga kale ayuu ka horeeyaa wey. Marka haadihi tani manduumatu lmuqadima, kitaabkii muqadimo la oranayay tixdiisi wey. Fiima kiina muqadimo u ah ama fiima kii lagu nadmiyey yajibu ku waajib noqonaya calaa qaari'i alqur'aani, qur'aanka ka akrinaya, an yaclamahu inuu barto ama an yaclamahu inuu ogaado. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, alla magacii baan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariista guud ee gaali muslim ku dhaqan yihiin siiyey ama bixiya ayaan ku bilaabanaya. Allihii alraxiimi naxariista gaar ahaaneed muuminiintiisa u naxariisanaya maalinta yowma alqiyaame ayaan ku bilaabanaya. Yaquulu wuxuu odhanayaa raajiya cafwi rabbin, rabbi dhaafidiisa ka rajeynaya, rabbigaasoo saamicin ajiiba, saamicin maqla, liman dacaahu qofka barya. Kaa rabbigii rajeynaya waa kuma kaasi? Waa Muxamed bnu ljazariyi weeye, ashaaficiyi ee shaaficiga ahaa xagga madhab ahaan. Marka intaan dhexe marka kii rajeynayay rabbi dhaafidii caynkaa magaciisida ahaa maquul waxaa la yidhaha jumla muctarida baa la yidhaha, jumla muctarida ama kalaam muctarida, hadal socday ayuu soo dhex galay. Yaquulu wuxuu odhanaya, waxaa isweydiinaysaa maada yaquul, muxuu odhanaya? Alxamdu lilahi wey. Marka intaan dhex o dhan raaji cafu rabbin waa hadal soo dhex gala weeye. Yaquulu iyo alxamdu dhexdeeda ayuu soo gala wey. Marka Moxamed ibnu ljazariyi shaaficiyi ahaa wuxuu odhanayaa, muxuu odhanayaa? Alxamdu lilah, alxamdu mahadi lilaahi allah bay u sugnaatay, mahadoo dhan allah bay u sugnaatay. Wasala allahu allaha ammaano, Ama Allah u naxariisto calaa nabiyihi, nebigiisii. Calaa nabiyihi laba micna ayaa la saaraa. Calaa nabiyihi, kii xagga Alla loo kor yeelay, waa marka laga keeno min annubuwa oo ay rifca, koryeelid, kii xagga Alla loo koryeelay, nebigana kor baa loo qaaday Israa walmicraaj. Ama calaa nabiyihi min annaba in laga keeno waramid ah, cama maxayba yatasaaluun isweydiinayaan, can innaba warkii way isweydiinayaan, warkii alcadiim weynaa. Marka calaa nabiyihi, kii xagga Alle inooga soo waramayey ee almukhbir can illah, ee Rabbi iyo addoomihiisa udhexeeyey, ama naxariistaasi ammaanta dushiisa ahaato. Dee marka qiraa'aadka laga hadlayna ereygaasi laba qaabba waa loogu dhawaaqaa: in ya-da la adkeeyo, annabiyi, ya ayuha annabiyu, ya ayuha annabiyu, wannabiyiin, wannabiyiin. Labada qiro way banaanta, waa jamcan wa fardan. Fi nnabiyi wa fi nubuwaat alhamza kullun hayra naaficin abdala wi Imam Shaatibi raximah llah. Qaariga Naafica wuxuu sameynaya hamze ayuu sugaya, wannabiyiin, annabiyu iyo wixii lamida. Quraada intooda kalena tashdiid hamzada iya u bedelayaan, deedna labada yaaba isku dhufanayaan, wannabiyiina. Marka alxamdu maha lilahi, Allah bay usugnaatay, wasala Allahu, Allah amaano, calaa nabiyihi, kii xagga Alla looga soo waramay, ama calaa nabiyihi, kii xagga Alla loo kor yeelay, iyo wa mustafaahu, kii la doortay. Dee Nebi sal lla alay slam isaga ayaa kii la doortay, waa isaga weeye. Waatuu xadiidku lahaa: ina Allaha astafaanii min Kinaana, wastafaanii Kinaanata min Quraysh, wa min Qurayshin ilaa Bani Haashim, fa ana khiyaaru min khiyaar, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga waxa weeye alayhi slat slam wuxuu waa mid mustafaawo Alla uu doortay. Xadiidku wuxuu in Allaha astafaanii Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Quraysha min Kinaana, wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, wastafaanii min Bani Haashim, fa ana khiyaaru min khiyaari min khiyaar. Saddex jeer anuu mid la doortay, la doortay, lasii doortay baan ahay, calayhi asalaatu wasalaam. Dee nebi iskaba dhaaftay, waaba reer Quraysh iskaba, walad Ibrahim Ismaaciil iskaba daaya, nebiga sal slam ambiyado dhan baa laga doortay. Afdalu khalqi illah, wax bini aadama oo Alla uu abuuray ka ugu fadli badan, ugu sharaf badan Nebi Maxamed wey, calayhi asalaatu wasalaam. Marka wa mustafaa, kii la doorta ahaa, Muxamedin, Nabi Maxameda, wa aalihi, ehelkiisana Allah u naxariisto, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa Allah u naxariisto, wa muqri'i lqur'aani, kan Qur-aanka dadka akhrisiinaya. Muqri macnaa aqra laga keenay. Marka imika la yidhaha qara, isaga ayaa akhriyay wey, laakiin aqra wuu akhrisiiyey, macnaha wuu bara wey, dadka ayuu baray. Muqri kii dadka akhrisiinayey, mucallimkii weeye. Kaana Allah u naxariisto weeye. Maca muxibihi, muxibi lqur'aan, ka Qur-aanka jecelne iyo ehelkiisa kan jecelne. Almaru maca man axaba weye, qofka cidduu jecel yahin buu ahaanaya. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofka qolo isu ekeysay iyaga unbuu ka mid yahay. Marka kan Qur-aanka ehelkiisa jecel ama Qur-aanka jecel, aan Qur-aanka garanayn laakiin Qur-aanka un jecel, isna waxa weeye Allah u naxariista wey, ammaanta ha gaadho. Marka intaa yar waa iska hordhac weeye, naadimku ku ducaysanaya weeye. Rabbi ammaantiisa ayuu ka horreysiiyey, cafa rabbin saamicin, Rabbi dhaafidiisa. Marka Allah la amaanayan, waxaa eedaabu ducaa ka mid qofki inuu Rabbi amaano. Walilahi mathalu cala bini aadamka marka waxaa weydiisanaysa toos wax weydiisan maysid, waa soo meelo yaraad soo maraysa. Walilahi mathalu cala, mathal kastana Allah iskale, Allah isaga ayaa mudan in marka hore markale wax la weydiisanaya in la amaano. Waana asbaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay in Rabbi ammaantii laga horreysiiyo. Naadimka magaciisa Moxamed baa la yihahdaa. Aljazariy waa deegaankiisa yaa la yihahdaa. Naadimka raximah tacala uu ku dhashay maya, waxaa la yihahda waa awowgiina waa la yihahdaa. Shaafici ayuu ahaay, macnaa madhab ahaan fiqiga xagga tafaquha wuxuu ku tafaquhayay uu waxa weeye uu taqliidinayay alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Moxamed marka waa nebi sal slam magaciisa weeye. Qur-aankan afar jeer buu kusoo noqday: maa kana Muxamedun aba axadin min rijaalikum, iyo wamaa Muxamedun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, suuratu Ali Cimraan, iyo ma kana Muxamedu imkaanu sheegna suuratu Alaxzaab, iyo Muxamedu rasuulullah Fatxi, iyo suuratu Muxamed dalika waladiina aamanuu wacamilu alsaalixaati waamanuu bima nuzila cala Muxamed. Muxamedna waxa weeye horumar usoo tilmaamnay, Cabdulmudalib oo niga awogii ayaa u bixiyey. Marka la weydiiyey carabi mis aqoon magacaasi, wuxuu yidhi: waxaan rajeynaya inuu noqdo an yakuuna maxmuudan cuqbaah, inuu noqdo mid ciribtiisa la mahdiyo. Ehelka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loola jeedaa waa intii nbig intii islaamta weeye unbaa naxariista sharafta helay wey. Saxaabada nebi sal ly slam waa saxaabi. Saxaabi waxaa loo yaqaanaa waa qof weliba waxa weye labi dhadig wuxuu ha noqdo, nebiga sal alla alay waslam waqtigiisii noolaa, nebiga rumeeyey, nebigana deedna la kulmay, iimaankana ku geeriyooday. Marka qofkii nebi sal slam waqtigiisa noolaa waxa aan nebi sal slam rumeeyn, saxaabi la ohan maya, gaal buu ahaa ay ka dhiganta. Hadduu rumeeyey laakiin aanu arkin, Saxaabi noqon maayo, mukhadran baa leeyahay, sida Najaashi oo kale. Boqorkii Najaashi nabiga slam wuu rumeeyey, waqti bay ahaayeen, laakiin nabigu maysan kulmin. Mukhadran baa culimadu yaqaanaan. Wamaata cala aliimaan. Hadduu nabiga slam waqtigiisii noolaa, nebigu la kulmay, islaamnimuu kula kulmay, laakiin uu intaa kadib ridoobay, isna fadligii saxaabinimada heli maayo. Sida waxa weye rag badanoo markuu nabiga slam islaam geeriyooday dib uu islaamay, reero dhan baa islaamka dib uga noqday, inkastoo marka dambe Cumar Abubakar uu la dagaalamay. Waayahay, intaa kadib marka inta badan waa hordhacaa hore iyo salliga nabiga kitaab walba dhiganaysa oo ku arki doontaa. Marka waxba iminka kusii socon mayna, insha Allah isaga tegaynaa.
وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
Wabacdu, intaa kadib, ina haadihi tani muqadimatun wey. Ina haadihi wuxuu la jeedaa kitaabkaan aad haysaane manduumadaad gacanta ku hayso, muqadimatun wey, macnaha ismuhaa magaceeda waxaa la yidhaha maxay? Muqadima. Marka muqadima haddii erey ahaan loo macnina, waana sheegnay, waxaa loo jeedaa tuqadimu man tacallamahaa calaa aqraanihi alladii lam yatacalam. Waxay horumarinaysaa ka bartay ayay ka horumarinaysaa ka lafilka ah ee aan baran. Laakiin waxba sidaa imka loolama jeede, magaca kitaabka la yihahda muqadima la yihahda. Wabacdu, intaa kadib, ina haadihi tani muqadimatun wey. Ina haadihi ishaarada waxay u noqonaysaa kitaabka. Ina haadihi tani oo kitaabka aad gacanta ku hayso wey nadmiga ah, muqadimatun wey, macnaha ismuhaa magaceeda muqadimatun baa la yihahda. Fiima kii ayay muqadimo u tahay ama hordhac u tahay calaa qaari'i alqur'aani an yaclama, yajibu soo qadaro, fiima kii yajibu ku waajib noqonaya calaa qaari'ihi ay qaari'i alqur'aan, qur'aanka ka akrinaya, an yaclamahu, ay an yaclamahu inuu barto, ay an yatacalamahu inuu barto, waxa ay waajib ku tahay ayaa waxa weye ayay hordhac u tahay wey. Id cilee waajibun waajib weeye calayhim dushoodana lagu waajibiyey, waajibkaasoo muxatamun la go'aamiyey, qabla shuruuci gudagalka hortii, awalan xagga hore, manaa awalan uga horeenba, an yaclamuu inay bartaan. Maxamuud me haddii diyaarad timaad anaa isha kaa bixinaya. Id cilee waajibun waxaa waajiba calayhim dushooda. Maanta arbaca wey, maan la socon. In yar iska sugo, macalinkaa u diraya. Ha igu yar macalinka. Id cilee waajibun waxaa waajiba calayhim dushooda, waajibkaasoo muxatamun loo go'aamiyey, qabla shuruuci gudagalka hortii, awalan uga horeynba. Wa bacdu intaa waan u sheegan umalaynaya. Id cilee waajibun waxaa waajiba calayhim. Calayhim wuxuu la jeedaa calaa man yuriidu qira'ata alqur'aan, qofka doonaya qur'aanka inuu akriyo waxaa waajib ku ah. Weli waajibkaasoo muxatamun loo go'aamiyo, go'aan waajibo, qofka hadduu ka tago waxa uu ku dambaabayo, qabla shuruuci gudagalka hortii. Shuruuc wuxuu la jeedaa qabla shuruuci alqiraa'ati, aqrinta qur'aanka qofka intaanu bilaabin ka hor waxaa waajib ku ah an yaclamuu inay bartaan. O Xamse kanba ka an yaclamuu inay bartaan, macnaa ay an yatacalamuu inay bartaan ayaa waajib ku ah. Maxay baranayaan? Ko, makhaarij alxuruufi, makhaarij alxuruufi, xuruufta makaanu soo baxeeda inay gartaan, iyo wasifaati, tilmaa sifooyinka ay yeelanayaan. Marka makhaarij alxuruuf dee naguma cusbayna, dowladda kusoo aragteen, xaraf walba meeshuu ka soo baxo inay bartaan, oo meelaha ay ka soo bixi doonaan waa arki doonaa, ilaa shan goobood oo waaweyn baa loo qaybin doonaa. Iyo wasifaati, inay sifooyinka gartaan. Sifooyinka labaa loo qaybiyaa: sifooyin dhaatiya oo xarafka shaksiyadiisuun u gaara, iyo sifooyin caama, sifooyin caama oo waxa weeye ka dhalanaya waxa weeye marka laba xaraf ay kulmaan, sida nuun reeban iyo markay xuruufta ay kulmaan lagu xalqiga, nuun reeban iyo xuruuf lidqaam markay kulmaan, ila aakhirihi, tafqiimkii, tarqiiqii, nabradii, sagtadii, ishmaamkii, ila aakhirihi, iyo axkaam ka dhalanaysa. Maxay marka xuruuftii la isku akrinayo axkaam ka dhalanaysa gudahoon nagu sheegi doonaa. Wuxuu oran doonaa: wahuwa ictaau alxuruufi xaqaha min kuli sifatin wa mustaxaqaha. Marka waxaa waajiba inuu xuruufta meelaha ka soo baxa inuu garto, sifooyinka ay leeyihiin iyo tilmaamaha lagu kala saarayo inuu garto. Sifooyinkaasoo labu kala baxaya: sifooyin daatiya oo xarafka shaksiyadiisa raacaya, iyo sifooyin caradi dusha kaga imaanaya, oo mararka qaarkii waxa weeye Imaanaya sida idhaarkii, idqaamkii, iqlaabkii, wixii la mida iyo muduudda qeybeeda kala duwan. Marka hadduu qofka xuruufta iska saxo, sifooyinka ay lahaayeenna uu iska hagaajiyo, sifooyinkii daat fardiga ahaa iyo kuwii mujtamacaha ahaa ee kulanka xuruufta ka dhalinaya, maxaa ka dhalinaya? Liyalfiduu, say ugu dhawaaqaan, biafsaxi lugaati, luqooyinka ta ugu fasiixsan. Oo macnaha wuxuu la jeedaa dad badan baa Qur-aanka akhriya, laakiin mar walba Qur-aanka waxaa inala faray inaynu ku akhrino biluxuuni alcarab, Carabta siday u akhriyaan ee fasiixa, maadaama luqadoodu uu yahay carabkoodu, Qur-aanka carabkoodu waafaqsan yahay, in sidooda loo akhriyo ayaa inala faray. Marka qof waliba qof kale intuu makhaarijta iyo sifooyinka uu ka hagaagsan yahay ayuu carabkiisa waxa weye toosnaanaya, xuruuftiisana ay saxsanaanaysaa. Alimaamu Jazari raximahullah kitaabkiisa Tayibada qiraa'aadka casharada markuu ka hadlay wuxuu lahaa: wayuqra'u lqur'aanu fi taxqiiqi mac xadrin wa tadwiirin wa kullu mutabac ma xusni sawtin biluxuuni alcarabi muratalan mujawadan bilcarabi. Qur-aanka waa la akrinaya bitaxqiiq, fi taxqiiq, manaa taxqiiq, martabatu taxqiiq, martabada adaaga, marka qofka cardi Qur-aanka ku sameynayo ama sheekiisa uu Qur-aan ku dul akrinayo ama ardi bila uu yahay kale, qaabka loogu mariyo ayaa taxqiiq la yihahdaa. Wa tadwiir, iyo qaab dhexdhexaada sida salaada markaan tukan oo kale, iyo wa tadwiir iyo xadrin, qaab carabka la yaro fududeynayo sida qof marka wardigiisa Qur-aanka akhrisanayo wixii lamida. Maa xusni sawtin, laakiin cod wanaagsan qofka inuu ku akhriyo. Zuyinu lqur'aana biaswaatikum, Qur-aanka cododkiina ku qurxiya. Man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina, qofkan Qur-aanka qurxin naga mid maha wi Nabi sal alay slam. Waxyaalo kaloo aan macno lahayn baa la qurxiya oo maantana lagu celiniya, wax macno laga sameynaya. Dee kalaamka Allah mudan in la qurxiyo, la hagaajiyo. Qaabka loo qurxinayana ma ahane sida niqamta iyo waxaan ma ahane, waa biluxuuni alcarab, maa xusni sawtin biluxuuni alcarabi, Carabta niqamkooda ayaa lagu qurxinaya weye, ila akhirihi. Marka qofka hadduu makhaarijtiisa ay fadhiisato, sifooyinkiisa ay fadhiistaan, waxaa ka dhalanaya liyalfiduu biafsaxi lugaati, luqooyinka ta uu fasiixsan oo loola jeeda carab toosan oo saxan inuu markaa Qur-aankii ku aqriyay ayaa ka dhalanaya wey. Intaa qura maahane, qofka maraaxil buu maraya. Hadduu carabkiisa toosnaadana wuu kusii soconaya, wuxuu noqonayaa muxariri tajwiid. Iyo walikay yakunuu, say u ahaadaan, muxariri tajwiidi, muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa suga. Asalka kelmaddu wuxuu ahaa muxaririina, jamc buu ahaa, muxaririina kuwa suga ayuu ahaa. Laakiin haddii mar la idaafeeyo isimka, haddii la idaafeeyo nuunta way dhacaysaa. Alfiya wuxuu yidhahdaa: nuunan tali licraaba aw tanwiina mima tudiifu xdifka tuuri siina wathani yajrur wanwi min aw fi ida lam yaslux ila daka wala makuda lima siwa daynika waksus awala aw icdihi tacriifa biladi ila akhirihi. Marka nuunan tali icraaba aw tanwiina, nuun walba icraabta raacda haddii la idaafeeyo way dhacaysaa, ixdif wey. Marka muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa suga oo waxa weeye cilmiyan wa camaliyan kuwa u suga say u noqdaan. Intaa qura maahane, iyo walmawaaqifi, iyo makaano joogsiga oo markaa xuruufta qurxiso. Dee xuruufta maqsuudku muu ahay, maqsuudku qura maahane, Qur-aankan in la fahmana maqsuudku uu yahay. Qofka markuu xuruuftii qurxiyana waxaa la doonaya xuruufta macaani bay leeyihiin, macaanida ay bixinaysana waxaa la doonaya qofka inuu ku tadaburo la socdo. Cabdiraxmaan leerka dhag in macaanida waxa weeye bixinaysana waxa weeye qofka uu qurxiyo. Saa darteed tajwiidka waxaa la yihahda maxay? Altajwiidu calaa shiqayn baa la yihahda. Tajwiidku waa laba qeybood: tajwiid alxuruuf iyo tajwiid maxay? Macaani. Tajwiid alxuruuf waxaa loola jeedaa waa sida inta badan tajwiidka ku naqaano weeyo, waa xuruufta qurxintooda weye. Nacam, waa xuruufta qurxintooda wey. Waana inta badan tajwiidka marka laga hadlayo, dee markiiba qofku waxaa usoo degdegaya maxay? Xuruufta qurxinteeda. Tajwiid waxaa jira loo yaqaano maxay, oo dadka maanta in badanoo ka mid ay, ilaa man raxim Allah, ay dayaceen, oo loo yaqaano maxay? Tajwiid almacaani. Qur-aanka macaaniduu bixinaya nafta inaad qurxiso oo meel walba inaad isaga istaagin oo meesha ku istaagaysa u fiirsato. Waqfigana meelaha lagu istaagay waa arki doonaa insha Allah qeybaha loo qeybiya: waqfi ikhtiyaariya, ikhtibaariya, intidaariya, idiraari, afartaasa lagu dhisaa. Halkiina ugu tegi doonaa insha Allah. Marka tajwiidka markuu qofka sugo maxaa ka dhalanaya? Walmawaaqifi, iyo makaanu joogsigooda inuu garto, iyo meel walba ku istaagaysana inaad noqon meesha doonta mid isaga istaagaye, inaad noqoto meel qof raacaya macaanida Qur-aanka raacaya. De alxamdulillah, hadda de waxyaalaha idin caawinay idinka waxaa ka mid tafsiirka Qur-aanka ad garanaysaan oo Qur-aankii micnihi ad ku baranaysaan. Taa waxay kaa caawinaysaa inaad aayadda aad ku istaagayso iyo meesha ku istaagayso inaad micnaheeda fahmi kartid. Imaam Aljazari raximah Allahu tacala isla kitaabka xaggiisa dambe uu nagu keeni doonaa baab dhan oo nagu bari doono tajwiid almacaani, sida macaanida loo qurxiyo, waqfiga loo yaqaano. Wuxuu odhan doonaa taqriiban waa beytka dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 80. Wuxuu odhan doonaa: wa bacda tajwiidika lilxuruufi laa budda min macrifati alwuquufi walibtidaa. Qurxinta aad xuruufta soo qurxisa kadib.
Xuruufta inaad soo qurxiso muxuu la jeedaa? Dhowr iyo 70 beed ama dhowr iyo 80 beed kadib markaad barato qaabka xuruufta loo qurxiyo, waxaa laga maarmaana inaad barato maxay sida macaanida loo qurxiyo. Xaggaasuu marka noogu keeni doonaa. Marka iyo waxa weeye inaad waxa weeye barato weeye meelaha lagu istaago. Intaa qura maahane, wama aladii rusima fi lmasaaxifi iyo wama aladii kiina inay sugaan rusima ay kutiba lagu qoray fi lmasaaxifi, masaaxifta lagu qoray. Wama aladii kiina inay bartaan, Cabdiraxmaan, rusima ay kutiba lagu qoray fi lmasaaxifi, masaaxifta lagu qoray. Halka aad isaga eega kitaabkan tajwiidka ah ee aad dhiganaysaan, cilmi loo yaqaano cilmi rasmi masaaxif ayuu qayb kaga soo daray, oo musxafka Qur-aanka qaabku u qoran yahay cilmi dhan baa ka hadla, loo yaqaano cilmu rasmi masaaxif. Cilmi dhan baa ka hadla oo saa darteed musxafka Qur-aanka meelo badan oo kamid waxaa arkaysaa inaan hingaada waafaqsaneen, oo haddii imika lagu yeerin lahaa iyo sida musxafka saaad u qori lahayd iyo sida hingaada iyo sida musxafka uu qoran yahay inay kala duwanaan, taas ayaa suuragala mararka qaarkii. Oo sida hingaada waxaa laga yaabaa kitaabatul imlaaga raacayso iyo qaabka musxafka uu qoran yahay haddii laisku eegay inay kala duwanaadaan. Maxaa yeelay Qur-aanka markuu saxaabadii qorayeen, dee imlaaga iyo hingaadan maanta aan dhigan maba jirinba, ka hor bay saxaabada Qur-aanka qoreen. Saa darteed marka imlaagan xagga dabuu ka yimi, xagga dambe markuu ka yimi musxafkii Qur-aanka saxaabada ay qoreen marka loo eego laba ayay noqotay. Qaybna waxa weeye waxay waafaqday maxay? Imlaagay waafaqday, waana su Qur-aanka u badan yahay. Qaybna imlaaga may waafaqeen, way ka duwanaato, cilmiga rasmiga ayaa lagu xadiday si aan u lumin. Maxaa yeelay saxaabadu qaabkay u qoreen waa qaab ijmaaca oo laisku waafaqsan inaan la bedeli karin, waayo waqtigaa uu Qur-aanka la qorayay waqtigii waxyiguu socday wey. Haddii qaab qaldan loo qori lahaa, dee waxyigaa sixi lahaa. Wain yakaadu walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Nabi Maxamed baa lagu yidhi alayh salatu wasalaam, haddii sida gaalada ay odhanayaan hadallada qaarkii isagaa iska samaystay oo isagaa Qur-aanka waxaan isagaa soo aliftay, sida ay u dhigayaan haddayba ahaan lahayd, la akhadnaa minhu bilyamiin, midigteenu qaban lahayn. Marka alyamiin alkaatiba ayaa ka mid a, gacanta qoraysaa la qaban lahaa. Marka waxay ka dhigan tahay Qur-aanka si uu qoran yahay waa mujmacun caleyh, lama bedeli karo wey. Marka musxafka Qur-aanka marka qaabku uu qoran yahay, kelmado waxaa jira asalkoodu u ahaa in la kala jaro. Halkaa ad u fiirsan iminka an iyo laa oo kale, ma hal kelmadda? Ma hal kelmadda an iyo laa? Min iyo ma oo kale ma hal kelmadda? Can iyo ma ma hal kelmadda? Yowma iyo hum ma hal kelmadda? Wamaa ilaa dalik. Kelmadahaasi musxafka Qur-aanka markay saxaabada qoraya laba si u qoreen. Marna sida caadiga ee labada kelmad ay u kala yihiin bay u kala jareen, u kala qoreen, mararka qaarkiina oo isku dareen. Marka inaad barataa la doonayaa kelmadahaasi, kelmaddaa qora oo marna la xiriiriy marna la jaray inaad barato. Maxaa faa'iido ku jira? Waxaa faa'iido ku jira waqfiga qeyb dhan waxaa jirta loo yaqaano waqfu likhtibaar ama imtixaan. Marka kelmaddii lagu imtixaano, dee waxaa la doonayaa qaabkii u qoranta inaad u raacdo. Haddii tii waxa weeye laysku daray lagu yidhaha ku istaag, waa inaad sidii laysugu daray aad ugu istaagtaa. Tii la kala jira haddii lu yidhaha ku istaag, waa inaad ugu istaagtaa maxay sida loo kala jaray. Haddaad marka garanayna maxaad samaynaysaa? Dhinacun baa isku buuranaysa. Markaad doonto waa isku daraysaa, markaad doonto waa kala jaraysa. Halkaana khadaa ka soo baxay. Si markaa u kala garato tii la jaray inaad sida u kala jarto haddii lagu imtixaano, tii la xiriiriy inaad sida u xiriiriso saaad u garato ayaa uu naadimka raximah Allahu tacaala qeyb kaaga soo daray kitaabka qeybtiisa dambe. Marka wama ladii kiina inay bartaan ay sugaan rusima ay kutiba lagu qoray fi lmasaaxifi, masaaxiftii. Marka masaaxif jamcu musxaf wey, hal musxaf buu ku jamciyey masaaxif badan, wuxuuna u jamcinayaa musxafkii rasmiga ahaa ee nebiga waqtiga Abubakar, waqtigii waxa weye Abubakar la qoray hal musxafun buu ahaa oo Qur-aanka lagu jamciyey. Kadib waqtigii Cuthmaan baa musxafkii la badiyey oo nuskhooyin badan laga sameeyey, oo ilaa lix magaalo ayaa loo diray markaa muslimiinta ay gacanta ku hayeen. Marka masaaxiftaasi qaabkay ugu qornaayeen inaad waxa weeye garato, min kulli maqduucin, min kulli kalimatin maqduucin, min kulli kalimatayni maqduucayn, laba kalmo walboo la kala jaray oo de asalkoodii sidaa uu ahaa in la kala jaro, iyo wa mawsuulin, laba kalmo walboo laysku xiriiriyey oo asalkoodii khilaafsan qaabka kelmadda u dhisneed, oo marka hore in la kala jareed laakiin si hal kelmadoo kale laga soo qaaday. Marka wa mawsuulin iyo kelmadihii la xiriiriyey inaad garato, biha ay fiiha, masaaxifta lagu kala jaray ama lagu xiriiriyey inaad barato. Dee kelmado ciidda ka badan maahan, waa kelmado kooban weeyaan. Wa taai unthaa, iyo ta'dii dhadig inaad garato, lam takun aan ahaanin tugtabu mid loo qoray bihaayin ha. Ta'da Qur-aan ku timi laba nooc weeye: taaun mufradatun wa taau jamcin. Ta mufradaa oo qof qura tilmaamaysa, sida qaalat ilacraabu wa qaalat liukhtihi iyo wixii la mida, iyo ta jamaca, muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaat iyo wixii la mida. Ta'da marka jamaca waxaa lagu yaqaanaa waa ta'da majruurada la yihahda, waa ta'da dheer weeye. Majruura asalka waa in si dherer loo qoro wey.
Taada mufradka tilmaamaysana waa in sida haada loo qoro. Marka waxaa jira ta markeeda hore mufrad uu ahaa oo in loo qoray ay ahayd maxay? Taagaab, oo haddana loo qoro maxay? Taa dheer loo qoray. Marka taadaasi marna waxaa loo qoray maxay? Sidii asalkeeda, sida zero zero baa loo qoray, ha marbuudaa loo qoray xiran. Marna ayado waxaa loo qoray sida jamci baa loo qoro, waa la dheereeyey. Marka taadaasna inaad garato ayadana maxaa faa'ido ku jira? Waxaa faa'ido ku jira taada dheere sida jamca loo qoray haddii lagu istaagaya, dee ta ahaan baa loogu istaagaya. Muslimaatin, mu'minaat haddii lagu imtixaano ku istaag, muslimaah oran maysid, maxaa yeele waa taa dheer sooma? Hadii sida ugu dhawaaqaysaa muslimaat ayaad ugu joogsanaysaa, mu'minaat, qaanitaat, iyagaa iska tagaan, darsigaa iska qabo. Waay Xamse me macalinka igu yar. Qaanitaat sida ugu istaagaysaa, maadu igu yar macalinka. Qaanitaat wixii la mid a. Laakiin taadii mufradka tan marbuudadana waxaa asala maxay? Maxamuud maskaxda bixin dee, carruurnima iska daa. Haye, taada marbuudada xiran asalkeeda iyadana waxa weye maxay? In loogu istaago maxay? Ha in loogu istaago la yidhaha maxay? Fabima raxma iyo wixii la mid a. Marka hadda marka waxaa faa'iida yeelanaysa waxa weeye, taada dheer, taadii mufradadeeda taa dheer loo qoray, in taa dheernimadeeda maxay aada ugu joogsato, tii loo qoray hana maxay inaa ugu joogsato. Mucalimuna soo ware inaga in yara dirsi inoo hore waan iska dhamaynana. Marka kuwa diyaaraddan ha tagaan, kuwan kalena si yaro qayl la-aan hayna dhaafaan. Nacam. Marka taadii dhadigna inaad garato, aan ahaanin maxay mid loo qoray ha inaad garato. Waaya, halkaas marka waxaa inoogu dhammaaday baabkii loo yaqiinay maxay? Baaba makhaarij alxuruuf. Insha Allah baabka macnaha muqadimada inoogu dhamaatay. Baabka makhaarij alxuruuf xoogaa sharax ballaaran buu u baahan yahay, darsiga dambaan ka dhigan doonaa, laakiin insha Allah iminka hordhac yaro carabkan sii marsan doonaa insha Allah. Qaala annaadimu raximah llah: makhaariju alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, liljawfi alifun waukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, ثuma liaqصى alxalqi hamzun haa'u, wamin wasatihi facaynun xaa'u, adnaahu gaynun khaa'uha waalqaafu, أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، لا أضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثا للعليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفا مع طراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم. Maxamuud haye, Cabdiraxmaan baan kugu diri doonaa wadaadka indhihiisa cas alle wadaadka waaya. Haadaa kani baabu makhaarij alxuruufi, xuruufta makaanu soo baxeeda baabkeeda wey. Insha Allah Cabdiraxmaan baa diyaarad ku saari doona, isagaan kugu diraya xalaa malaa isila weyne. Haadaa kani waa baabu makhaarij alxuruufi, xuruufta makaanu soo baxeeda baabkeedi wey. Xuruufta meelaha ay ka soo baxbaxayaan ayuuna baraya. Dabcan waa horaad usoo aragteen dowladda, sharax badan nagama qaadan doonto insha Allah, darsiga dambe ahaanaysa. Hadda tarkiib ku marmarnaya. Makhaarij alxuruufi, xuruufta makaanu soo baxeedu 17, 17 weeye. Oo maxaya soo qadaro? Makhrajan min makhrajin ay makhraj miyaa laisku waafaqsan yahay? May. Waa in jarayna soo qadaro, cala alladii, cala alqowli aladii in jarayna soo qadaro. In jarayna waa haddaynu ku soconno, cala aladii, cala alqowli aladii, qowlkii dushii haddaynu ku soconno wey, qowlkaasoo yakhtaaru uu dooranayo hu qowlkuba man qofka ikhtabara, bimacnaa imtaxana, wax jaribay. Makhaariju lxuruufi, xuruufta makaanu soo baxeedu 17, 17 weeye. Makhrajan min makhrajin ee makhraj, cala aladii, cala alqowli aladii, marka la macnaynayo qaab usluub cajiiba loo macnaya.
Cala aladii, cala alqowli aladii, kadib oranaysa in jaraynaa, cala aladii, cala alqowli aladii in jaraynaa, haddaynu ku soconno, cala aladii, cala alqowli aladii, qowlkii dushiisa, qowlkaasoo yakhtaaru uu dooranayo hu qowlkuba man qof ikhtabara, bimacnaa imtaxana, wax jaribay, qof wax jaribayo, bimacnaa loola jeeda maxay? In badan carabkiisa ku celcelinaya makhaarijta. Liljawfi, Khaliil bin Axmed Alfarahidi baa lagu fasiraa. Liljawfi ayuu u sugnaaday alifun, xarafka alif la yidhaahdo, hiyo wa ukhtaaha, alifta labadeeda walaaloodoo waaw iyo ya-ah. Siday walaalo ku noqdeenne waan sharxi doonaa insha Allah marka dambe weeye. Marka saddexda xaraf, alifta iyo labadeeda walaalood, waa waawdii yaadee, xuruufu maddin baa la yidhahdaa, madka xuruuftii weeye. Lilhawaa'i tantahi, tantahi waxay ku intihootaa makhrajuhaa weeye, lilhawaa'i cinda intihaa'i alhawaa'i, hawada dhamaashaheeda agteeda. Markuu qofka cod kasii go'ayo ayay dhammaanaysaa. Xamse xaafidka masaajidka iska qaboyo. Uma liaqsa alxalqi hamzun haaw wa min wasatihi facaynu xaaw. Uma intaa kadib liaqsa alxalqi, dhuunta halka ugu hoosaysa ayay u sugnaatay weeye. Waxaa u sugnaaday uma intaa kadib liaqsa alxalqi, dhuunta halka ugu shishaysa ayay u sugnaadeen hamzun, xarafka hamze la yidhaahdo, iyo haaun wa haaun. Cadaf bilaa caatif baa la yidhaha. Haada xarf cadafka ka maqan waabaad soo ceshanaysaa. Haaun iyo wa haaun, ha weeye. Waayahay. Wa min wasatihi, dhuunta bartankeeda ayuu ahaaday. Wa min wasatihi, wasati alxalqi, dhuunta bartankeeda ayuu ahaaday. Fa caynun, fa makhraju caynin, cayn makhrajkii, iyo xaaun wa xaaun, iyo xa makhrajkii. Bartanka dhuuntana waxaa ka soo baxa cayn xaawi. Adnaahu, adna alxalqi, dhuunta halka ugu dhow, halka ugu soo dhow, halkaa ugu sarraysa weeye, waa haynun, makhraju haynin, hayn makhrajkii weeye, iyo khaawhaa wa khaawhaa, xuruufulxalqiga khaadeeda, ama khaawhaa wa khaawhaa, adamiir yarjicu ilaa aqrab madkuur, oo markaa noqonaya waxa weeye khaawhaa wa khaawhaa, haynka khaadiisa, bimacnaa xagga makhrajka ka walaalayihin wey. Xuruufulxalqi ba halkaa ku dhamay naadimku. Wlqaafu aqsa lisaani, wlqaafu xuruufu lisaan buu bilaabaya, carab cadkaa yare saa u dheer xuruufta ka soo baxaysa. Wuxuu yidhi walqaafu, qaaf, aqsa lisaani makhrajuhu soo qadaro, makhrajuhu meeshuu ka soo baxaa waa aqsa lisaani, carabka halka ugu shishaysa weeyo, oo halka iska galaan weeye dhuunta qasabadaasi iyo waxa weye carabkaa dheer meesha iskaga dhacaan wey. Walqaafu, xarafka qaaf la yidhaahdo, aqsa lisaani, aqsa lisaani makhrajuhu makaanu soo bixiisu waa aqsa lisaani, carabka halka ugu shishaysa weeye. Fawqu iyo wamaa fawqahu, waxa ka sarreeya carabka dhaadhiciisa iyo inta ku beegan oo isqabata. Maxaa yeelay dee waxaan xaraf walba muxuu ka soo baxaa laba maxay, laba xubno dhexdooda. Maxaa yeele fartaa qurade ama carabkaa qurade keliga haddaad tiraahdo dhawaaq ma sameynayo, waa inaad meel ku dhufataa. Saa darteed marka laba meel isku dhacaan ayuu kusoo baxaa. Qaabka uu kusoo baxaan xuruuftana labaa loo kala jibiyaa, altasaadum waltabaacud. Xarafka hadduu reeban yahay wuxuu kusoo baxaa altasaadum, isku dhufasho. Oo maxaa la isku dhufanayaa? Labadii xubnood baa laisu keenaya, deetana makhraj xaraf baa ka soo baxaya. Hadduu xarafka xarakaysan yahayna attabaacud weeyo, labadii xubnood baa saa loo kala furaya, ba, qa, ka, ja. Hadduu reeban isu keen ab, aj, aqo, ato iyo wixii lamida. Marka walqaafu, qaaf, aqsa lisaani makhrajuhu makaanu soo bixiisu waa aqsa lisaani, carabka halka ugu shishaysa ayuu ahaaday. Fawqu iyo wamaa fawqa, wax ka sarreeyo min alxanaki laclaa, bixanaka saraa. Uma intaa kadib alkaafu, xarafka kaaf la yidhaahdo, hee asfalu, mid ka hooseeya buu ahaaday. Marka maxaa ohanaysaa? Makhrajuhu makaanu soo bixiisu asfalu, wuu hooseeya. Muxuu ka hooseeyaa? Min makhraji alqaafi qaliila. Waa ku darsanaysaa, waayo marka gabay la sameyn waxaan wax badan baa laga tegtegaya, adaa buuxbuuxsanaya. Marka uma intaa kadib alkaafu, xarafka kaaf la yidhahdo, hee asfalu, mid hooseeya wey. Maxay makhrajuu soo qadaray? Makhrajuhu makaanu soo bixiisu asfalu, mid hooseeya wey, bimacnaa asfalu min makhraji alqaafi qaliila, qaafka makhrajkiisa ayuu in yar ka hooseeya wey. Dee wuu ka hooseeya, gudaha la geli maayo. Maxay ka dhigan tahay? Maxay xagga horaad soo qabanaysaa? Aqo, haye, ak, aqo, ak. Walwastu ay wastu lisaani, carabka bartankiisana, fajiimun famakhraju jiimin, xarafka jiim la yidhaha makhrajkii weeye. Ashiinu cadaf bilaa caatif, ashiinu washiinu, shiin makhrajkii weeye. Yaa wa yaa, xarafka yaa makhrajkii weeye. Walwastu ay wast lisaan, xarafka bartankiisuna, fajiimun famakhraju jiim, jiim makhrajkii weeye. Ashiinu washiinu, shiin makhrajkii weeye. Yaa wa yaa, xarafka yaa makhrajkii weeye. Wadaadu, xarafka daad la yidhaahdaa, min xaafatihi xaafati lisaan, carabka hareerihiisaasi, xaafatihi ay xaafatay lisaan wey, carabka labadiisa hareerood ayuu waxa weye ka soo baxayaa wey.
Iyo id weliya, id weliya, alifta waa alif idlaaq baa la iska yirahda. Waxay ka dhigan tahay id weliya iyadoo ay la xiriirsanayso, macnaa id tattasil ka dhigan tahay, id tattasilu iyadoo ay la xiriirsanayaan hareeruhu aladraasa goosaha, aladraasa goosaha. Goosaha marka waxa weeye shadaxa shan markaan udhiga doonaa. Aladraasa goosaha min aysara dhinaca bidix do aw yumnaaha ama dhanka midig, wa yumnaaha waa la oranaya cad awdan bimacna waaba laga dhigi karaa, aw yumnaaha iyo wa yumnaaha dhanka midig, oo markaa noqonaysa bidix iyo midow isla socda in laga soo saaro. Waana qaabka ugu fiican ee daadku kusoo baxa wey, in labada dhinac qofku ka soo saaro. Wala do, wala do, ad do, id, ad, id, ud, do, di, du, qaabka ugu fiican wey. Inuu bidix qura isticmaalo mushkile ma lahan. Wa kownu alyusra walkathiir honsha aduu yihahdaa in dhinac bidix laga saaro ayaa badan. Wabilyumna yacizu, dhinac midigna way adag tahay qofka dhinac midig inuu ka saaro do, waa yaro casiir weeye. Laakiin sida axsankaa waa in labada dhinac carabka laga isticmaalo wey. Marka id weliya wadaadu xarafka daad la yihahdo min xaafatihi xaafat lisaan, carabka hareerihiisa ayuu ka soo baxaa. Id weliya iyadoo ay la xiriirsanayso hareerahaasi hal adraasa goosaha, carabka hareerihiisa goosaha lagu qabanaya. Dabcan ilka lama taabsiinaya, ilkaha dushiisa, ilkaha sare looga qaada, ciridkaa la taabsiinaya wey, ee ilkaha laguma cadaadinayo. Min aysara dhinaca bidix iyo aw yumnaaha iyo yumnaaha dhanka midig. Marka awda laba macnan ka macno, aw macnaa takhyiiriya, aw yumnaaha ama dhanka midig, marna bidixda marna midigta, marna awda macna waaba ka dhigaysaa min aysara dhinaca bidix iyo aw yumnaaha wa yumnaaha iyo dhinaca midig oo isla socda. Marka waay marka awda macaani badan bay faa'idaysa. Alfiya wuxuu yidhaha khayr abix qasim biaw wa abhimi washkuk wa idiraabun biha aydan numi. Wallaamu xarafka laam la yidhahdo adnaaha adnaa xaafat lisaan, xarabka xaafadiisaasi hareerihiisa halka ugu dhow oo halkaa madaxa horaa ee ayuu ka soo baxaa, limuntaaha ilaa muntaaha xaafada inteeda kale, bimacnaa wareegaa hore ayuu ka soo baxaa weye. Al wallaamu xarafka laam la yidhahdo adnaaha adnaa xaafat lisaan, xarabka xaafadiisa halka ugu dhow ayuu ka ahaaday. Makhraju baad soo qadarinaysa. Wallaamu xarafka laam la yidhahdo makhraju makaano soo bixiisu waa adnaaha adnaa xaafat lisaan, carabka xaafadiisa halka ugu dhow ayuu ahaaday, limuntaha ilaa muntaha xaafada halka ku dhamaata laga soo gaaro. Wanuun xarafka nuun la yidhahdo min arafihi ayuu ahaaday arafu lisaan, carabka caaradiisa hore, taxtu iyo wamaa taxtahu waxa ka hooseeya ayuu ahaaday. Ijcaluu halkaa yeela wey. Wanuun xarafka nuun la yidhaahdo min arafihi waa darafu lisaan, carabka caaridiisa hore, taxtu iyo wamaa taxta wax ka hooseeya. Ijcaluu halkaa yeela, manaa taxtu ka hoose min makhraj laami qaliilan weeye. Ijcaluu yeela. Nuunku wuxuu ka soo baxaa halkii uu ka soo baxaya laamka hunbaad gudaha u yara gelaysaa. Al haye an al an waaye. Wuxuu yihi wanuunu xarafka nuun la yidhahdo min arafihi darafu lisaani, carabka caaradiisa ayuu ka soo baxaa, taxtu ka hoose, taxtu makhraji laam wey, laamka makhrajkiisa ka hooseeyo in yar. Ijcalu halkaa yeela. Waraa xarafka raa la yidhahdo yudaanihi waa mid u dhowaanaya, yudaanihi wuxuu u dhowaanayaa hu darafu lisaanki ayuu u dhowaanayaa, lidahrin xagga dhabarka ayuu ugu dhowaanayaa, adkhalu xagga galista. Raadna waxa weeye marka lagu dhawaaqayo waxaad moodaysaa inay carabka bartankiisa gaarayso, aru aru tikraarkaa la gaarsiinaya. Warraa xarafka raa la yidhahdo maqraju makaano soo bixiisu yudaanihi wuxuu u dhowaanaya hu makhraju raaga lidahrin ay dahru lisaan carabka dhabarkiisa adkhalu xagga galitaanka. Wataau xarafka taa la yidhahdi, wadaalu xarafka daal la yidhahdi, wataa xarafka taa la yidhahda minhu makhrajuhum, makhrajuhum soo qadaro, makhrajuhum makaanu soo baxooda jamac wey, makhrajuhum makaanu soo baxoodu minhu min arafi lisaani carabka caaradiisa hore ayuu ka ahaaday, iyo wa min culya thanaaya wa min usuul baa soo qadaranaysaa, wa min usuuli thanaaya alculya iyo foolasha sare guntooda weeye. Ato ada at. Wataa xarafka taa la yidhahdo, wadaalu xarafka daa la yidhahdo, wataa xarafka taa la yidhahdo minhu min arafi lisaan carabka caaradiisa ay ka ahaadeen, iyo min culya thanaaya wa min usuuli thanaaya alculya foolasha sare guntooda sare. Wsafiiri wa xuruufu safiiri, safiirka xuruuftiisa, sanqadha xuruufteeda waa as iyo as azwi, siin iyo saad iyo zaywi. Wsafiiru wa xuruufu safiiri, sanqadha xuruufta ku sifaysani mustakinun ay mustakinun waa kuwii ahaanay, kaana laga keenay, kaana yakunu istafcala dhis istakwana mustakwin mustakaan mustakinun, nuunta waa nuun tawkiid. Mustakinun waa mid ahaanaya, minhu min طarafi lisaani wuu ka ahaanayaa, iyo wa min fawqi thanaaya sufla, wa min fawqi thanaaya sufla, foolasha hoose dushooda sare ayaa waxaa ka soo baxaya. Maxay? Carabka caaradiisa hore foolasha hoose dushooda sare, as as az ayay ka soo baxaya saddexda xaraf ee xuruufu safiir loo yaqaano. Wsafiiri wa xuruufu safiiri, safiirka xuruuftiisu hee mustakin waxaad soo dhex gashtaa makhrajuhum makaanu soo baxoodu meelaha ay ka soo baxaan Mustakinun waa kuwii ahaanaya minhu min طarafi lisaan, carabka caaradiisa iyo min caaradiisa madaxa hore wey, iyo wa min fawqi thanaaya, foolasha xaggooda sare, foolashii asuflaaya hoose. Wadaau xarafka daa la yidhahday, wadaalu xarafka daal la yidhahday, wathaa xarafka thaa la yidhahday. Saddexda xaraf, aldaau waddaalu wathaa, makhrajuhum makaanu soo baxoodu lilculyaa xagga sare ayay ahaadeen. Xagga sare maxaa loola jeedaa? Oo min ku bayaami oo min tarafayhimaa labada dacala. Dacalka muxuu la jeedaa? Carabka caaradiisa hore iyo labada foole sare maxay caaradeeda ayay ka soo baxayaan. Ad, ad, af. Wadaau xarafka daa la yidhahdo, waddaalu xarafka daa la yidhahdo, iyo wathaa xarafka thaa la yidhahdo, saddexda xaraf makhrajuhum makaanu soo baxoodu lilculya xagga sare ayuu ahaaday oo maxaya min tarafayhimaa labadii taraf. Ile maanta waxa laga sheekeynaya carabka caaradiisa iyo foolash sare laga soo hadlayay ta hoose. Marka xagga sare haddii la yidhahdo foolash sare ayay noqonaysaa, carabka caaradiisa ayay ka soo baxayaan. Waynu ka baxnay. Wa min batni shafa, wa min batni shafati, dibinta caloosheeda ayay ka ahaadeen, ayay ka ahaatay wey, waa ka warbaxay. Wa min batni shafati, dibinta caloosheeda ayay ka ahaatay. Falfaa xarafka faa la yidhaahdo maca atraafi thanaaya, foolasha darafkooda iyo caaradooda iyo fiidooda hore lala qabo, foolashii almushrifati ay almustacliyati sarreysay. Carabka dibinta caloosheeda iyo ilkaha hoose dushooda sare faa baa ka soo baxda wey, af af. Wa min batni shafati, dibinta caloosheeda ayay ahaadeen, ayay ahaatay. Wa min batni shafati, dibinta caloosheeda ayay ahaatay. Bimacnaa dibinta caloosheeda waxaa ka soo baxa falfa, fa makhraju fa, fa makhrajkeeda weeye, maca atraafi thanaaya, foolasha fiidooda hore lala qabo, foolashii almushrifati ay almustacliyati sarraysay. Lishafatayni, labada dibnood oo keliyata ayay u sugnaadeen. Hal waaw xarafka waaw la yidhaahdo, baaun wa baaun xarafka baa la yidhaahdo, miimun iyo wa miimun xarafka miim la yidhaahdo. Saddexda xaraf baa iyo miim oo dibinta quray ka soo baxaya, labada dibnood isku tegay. Aw am ab. Lishafatayn, labada dibnood bay u sugnaadeen. Alwaaw xarafka waaw la yidhaahdo, baaun wa baaun xarafka baa la yidhaahdo, miimun wa miimun xarafka miim la yidhahdo, wa gunnatun sifada gunna la yidhaahdo, makhrajuha makaanu soo baxeedo alkhayshuumu sanqada weeye, codka yare macaan sanqadu ka soo baxaa. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.